Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waa walaashin Deeqo oo mar labaad soo noqotay. Asxaabta inta hore noola soo joogto waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusub ee videogeygan daawan doontana waxaan leenahay qacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiinii. Maasha Allah, videoga markuu kusoo gaadho asxaabtaada la wadaag fadlan, like fara badan noo saar. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa maanta halkan videogan inaan kula hadlo Xafsa, walaashay Xafsa. Yani wax badan ayay yani dhalinyar oo youtuberi ay kasoo hadleen, iyagoo qaabba yani qofba yani siduu wax u arkay isagoo ka sheegaya, laakiinse anigu hadda maanta waano ayaan u wadaa. Waa waano oy gabadh walaasheedii ay siin lahayd gabadh ka yar, amba waano oo aan siin lahaa anigu yani gabadh aan dhalay oon mustaqbal ka rajaynayo. Wallaahi bilaahida, Xafsa waxaan leeyahay horta waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan, laakiin adduunkan qofka qalbigaas wanaagsan la dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmaa. Dhibaato in kugu filanna maanta waad aragtaan dhihi karaa. Marka waayo aragnimo in kugu filanna waad aragtay. Marka please and please, videogeygan waxaan jeclaan lahaa gabadhaas aniga yani numberka ma hayay shaqsi ahaan karo habeenay dharaarintoon la xidhiidho yaa baan nolosheeda yacni wax badan oo wanaagoon la jeclahay aan u sheegi lahaa amba aan la wadaagi lahaa, laakiin nasiib daro gabadhaas anigu yani aqoon uma lihi kolley. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah videogeygan inuu maalin gaari doono, hanad gaadhsiin doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay Xafsa, Xafsoy, gabadhi waxay ku qurux badan tahay guriga hooyadeed. Waxaa tahay cunto bisil baa tahay. Cunto bisilna saad ogtihiinba qof gaajoonaya, nimanka gebigooga way wada gaajoonayaan, naag bay u gaajoonayaan. Ninka quruxda badan leh iyo midka fool xun iyo midka afar naagood qaba iyo midka shanta qaba iyo midka aan weli wax guursanba, kulligooga nimankoo dhan waa wada naag raadis, naag bay rabaan. Inan yaroo waxaa tahay maasha Allah oo qurux Alla u dhameeyey, quruxdiina waxaa kuusii dheer caanimaa kuu dheer, ma garatay? Marka waxaan ku oran lahaa, maadaama aad tahay cunto bisil, halkaa dee cunto bisil haddaa maanta bilaa dabool halkaa la dhigana, dee daqsigaa iskaga dhici oo qof kastoo baahan baa wax ka dari, wax kasii qaadani, waxbaa laga xadi. Hadduuna qofku dee waxba haysan wuuba iska xadiba. Marka qurux badan tahay waa guriga hooyadeed. Keligaana maahayna, gabadh kasti oo single ah oo guri ku nool oo meesha ay degan tahay waalidkeed la degan yahay, wallaahi waxaan dhihi lahaa waxaad ku qurux badan tahay ee ambaa lagugu dhowrayo, ambaa tuu kaste iyo ciyaalo suuq kaste iyo nin kastoo xuniba wuxuu kaaga xishoonayo waa guriga hooyada, waa guriga walaalaha, waa guriga waalidkaaga, waa lagaaga xishoon. Laakiin haddaad duurkaa degto ood gabadhna tahay, dee xawayaan kasta wuxuu imanay waa lagu kala boobi, saan aragnayba, ma garatay? Wanaag iyo quruxna laguma kala boobaye, waxaa tahay gabadh cidlo lagu helay, wallaahi bilaahida, ma garatay? Anigu maanta yacni ma ogi, meeshaasna kulama joogi. Wallaahi haddaan meeshaa kula joogo intaan kusoo raadiyo baan meesha aad degan tahay, wallaahi intaan kuugu imaado baan gurigii hooyada aan ku dhex geyn lahaa. Marka taasi nasiib daro ma dhacayso oo de meeshaad joogto kulama joogi. Wax aan rabo ee maskaxdeeda ka dhex guuxaya oo wanaaga oon kula rabana wallaahi waan kuu sheegi lahaa, laakiin nasiib daro maanta meel kulama joogi. Marka message-kan waxaan rajeynayaa inaad dhegeysan doonto. Waxaan ku leeyahay meesha lagaaga xishoonayo ee tuu kasta iyo waraabo kastiba aad kaga badbaadaysi waa guriga waalidkaaga. Nolosha quruxda badan leeda haysateed samaysatayna waxaa ugu wanaagsan in ay kula qaybsadaan, ay kula joogaan waalidkaaga. Marka aniga intaabaa iga waana ah. Wixii yacni adduunkan yacni kusoo gaadhina waxaan ku yiri ka maydho, noloshaada hore u soco, noloshaada weli waad u dhalinyar tahay, maasha Allah, ha u joojin baan ku dhihi lahaa. Qacmo kaama go'in. Jeeraa gabdho intoo yacni lasoo doono laga noqon jiray, waxba male, waa ayaamo yar oo kooban insha Allah maskaxda wuu ka bixi doonaa, wayna hagaagi doontaa insha Allah. Allah muxuu yiri subxaana watacaala, yacni xumaan kasti iyo yacni qofkii yacni xusni kasta uu la kulmo, wanaag iyo farxad baa ka dambeynaysa insha Allah. Farxad iyo reyreyn dambe iyo awlaaddii aad ku fikiraysay insha Allah ayaad heli doontaa. Waxaan ku leeyahay Xafsaay, adiga iyo wixii inta gabdho oo halkaa dhageysan doontaba, qof kasti oo aan waalidkiisa meel la deganin, waxaan oran lahaa waalidkaagaad ku asturan tahay, gurigii waalidkaaga teg, halkaabaad magac iyo maamuus iyo xushmadna aad ku heli doontaa, tuu kastina aad kaga badbaadi doontaa. Aad baad u mahadsantihiin.